One day midkiin kama godobgelin. Haddana maanta hadday ciddi uska geed iga timaado, waa ciddi uska geed inaad i caawisaan iska daaye. Naagaha saa ii qaadaa dhigaya, ceebtayda laydh tariiga saa ugu raadiyaa, waa naagaha reer Sheekh Isxaaqee magac iyo sinji ila wadaaga. Kuwaan iska eego dhibaataysan qabo oo fadhiisi oo u caqli celi ma taqaanaan. Waad ku wiirsataan, sacabkaad ku tumataan. Qofku markuu jilicsan yahay baad ku digataan. Sidaad iskugu wada diganayseen diganayseena, nabsigii iyo cuqubadii wuxuu idiin noqday silsilad socotuu idiin noqday. Sidii xadhig afka laga furay ayaa saa u daadateen dharraq gebigiinuba, because naaga madhan baatiin. Waayo, ficil inaadeernimo ma lihidin, ficil garasho ma lihidin. Inantan inay inan inaadeer tahay oo duriyada tahay, inay inan ceebta ku dhacdaa kugu taalla ay tahay ma taqaaniin. Nothing else idinkuma dhex jiro. Raganimadaa ma lihidin. Waxaad raadisaan naagta dhaawaca, waxaad raadisaan naagtu meeshay ka jilicsantay, waxaad raadisaan meeshu qofku boogta ka leeyahay, waxaad raadisaan qofka in adeerkaayo magac kula wadaagay, tol kule iyo meeshu maanta aad ka jabin karto ayaad raadisaan. Naago waxaad tihiin 90 kaba goos dambeedkaa isku hayo kala wada aarsanaya ayaa tihiin, oy midiba mid maalintay dhaawacantay ay ku diganayso. Ma odhanayso xataa "Naa wuxuu jiidhbaa kuugu yaalee, yaa hadday ku dhacday iska dhaaf," ma odhanayso. Hiibane, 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 matiyayaan xashiish baa soo dhacday, ka baydh, ka baydh. Haa, way cabtaa, maya ma cabto, maya way qaadataa, maya ma qaadato. Hadal kaleba ma odhanaysaanba. Waa ayaan satowe niyow. Isaaqnimada gabadhaasi kamay soo degin, respect bay nagu leedahay. Ina adeeray qabiil godobtii nagamay gelin odhan maysaan. Halkeen ka qabtaa? Halkee halaabeemasto ma lagu soo keenay? Naclaawo idin jilicsanta kaga yaal iyo ruufiyaannimada. Akhas caleeg. Mararka qaar waxaan isiraahdaa, isaaqnimada yaa kaa maydha oo kaa dhaqa ayaan isdhahaa. Weliyi biliye tale, isaaqnimada yaa inta burasha liif soo qaato sidaa kaaga dhaqaan Israa. Magaca Ilaahay fiicnaan lahaydaabaa Israa inaad reerayowgaa kale ka dhalato, weliyi biliye tale, because waxaad tihiin naaga bahdilan baa tihiin. Iyagii saa iska wada rifayo, iscunayo, boogtooda raadinayo, halkay ka jilicsiinayo, cadaawihii isbaraya. Xataa cadaawihii naanaagaa shisheeye maanta taariikhdiina baranayaa ee idin hoos fadhiyaa ee idinkala siil salaaxaya ee qolalka idiinsoo kala furanaya ee midba nooc idiin filaanqaynaysaa. Ceebihiinay ku raaxaysanayaan, ceebtiinna iyo jaaniskiina ayay ku raaxaysanayaan. Naagii dora wax laga sheegay, alxamdulillah. Naa inoo fur, inoo fur, inoo fur. Heblaay ma joogta? Ala naagii doorkii ba islaayey. Naa soo fur, soo fur. Naa maxay tidhi? Naa muxuu yidhi? Naa bal ku soo celi, naa bal ka celi. Waayo, mabda'ba mabaleba, mabda' dhanba mabale. Maxaad doonaysaa hooyo? Maxaad doonaysaa? Iyo ficilka iyo inaadeernimada midna waxba kama taqaanaan. Weliyi biliyo tale, qofka geesigaa ma taqaanaan, qofka gobtaa ma taqaanaan, ka guntaa ma taqaanaan. Waxa idinku badan manaafuqiinta, laba wajiilayaasha. Tii maanta kula qoslaysay berri bay ku qaniinaysaa, berri bay ku qaniinaysaa. Tii maanta kula qoslaysay, taad shalay futada isku wadateen baa kugu soo kala qabanaysaa. Sideedaasaa daba laandheere layska noqdaa. Sidaa ayaan satowe ayaa laandheere layska noqdaa. Waxaa doontaa laga hadlaa, waayo afkaana annaga naloo qadhiidhin, hadalkaana annaga naga madhnayn. Weli miyaad aragteen anoo cod shidanaya? Dhigihiinuma maqleen weli ayaan sotowo intay taleefon kale soo qaadatay cod shidanaysa le heblaayo waxay tiri "Dhegaysta, ma arkaysaan, ma maqlaysaan?" Weli may aragteen? Dhegtiin iyo dhaayihiinu ma maqleen ayaan sotowo qof ay xataa is haystaan intay cod ka soo duubatay idin dhegaysiinaysa? Ma la arkay? Dee kalsoonida, kalsooni la-aantaasi ima hayso, waayo qalbigaa ii buuxa, qalbiga ayaa ii buuxa. Sababaa cod usoo qaato, sababaa cod u sito, sababaan maxaan ku dhahday laba qof oo islaaye usoo duubo, midna toona aniga iguma jirto. Haddaan wax ka hadlaya dee si bareeraan uga hadlaa. Dee dhammaantiinba saasaan cagta idiin wada marinayaa, waana damqashaan idiin damqanayo, because inaadeernimo waan idiin damqanaya. In laydinku wiirsadaa necbay, in laydinku wiirsado idinkoo dad iskugu xigoo sideed ninoo xalaal ku wada dhashay idin dhaleen baa necbay. In laydinku wiirsado oo cadaawu dabka idinku shito, taasaa aniga aad ii damaqda. Waa idinka agtiina waxaa kamaa idinka damiiradiinu waa dhinteen, beri hore dhinteen damiiradiinu, because haddaad dad damiirla tihiin waa isdareemi lahaydeen oo waa isu damqan lahaydeen. Waxaa oran lahayd "Naa heblaayo, ceebdee, naadayna arrinanta luuqa kula hadal, shut the fuck up, deg walaal," ayaad is oran lahaydeen. No viewska.
Iyo qolka iyo daawashada iyo inta aad ka hadlaysa, intaasa caqligiin iyo garaadkiin iyo wixiinoo dhanba intaas ku soo ururay, intaasuu iskugu yimiday. Wax soo saar ma lihidin, wax kama hadashaan, toobin ma lihidin, qadiyad ma lihidin. Maxaan ku dhahday? Wax idinku dhex jira maba garanayaba. Naagaa reer Sheekh Isxaaqi bartan ka hadlaa maba garanayaba. Wax idinku dhex jira ma arkaba. Naag bilaa naxliyo intay halkaas soo fadhiisto hadli karta oo intay faanto faantoy sideedda nina reer Sheekh Isxaaq dhakada uga baxdo ay tiraa "Anaa amiirulcaalam" idinkuma jirta. Xataa anigaa reer hebela, annagu haddaana reer hebel nahay, reer hebel baan annaga naleedhaayo. Waa intaa inta gurigiina kusoo barateen, waa intaa. Situation aad ka hadli kartaan ma jirto. Somalilandnimo idinku dhex jirtaa ma jirto, qarannimo idinka muuqataa ma jirto, tolnimo idinka muuqataa ma jirto, in adeernimo idinka muuqataa ma jirto. Dad eberoo maran baa tihiin, wallaahu bilaahu tala. Dadka idin dhegeystaa laakiin idinka sii faaruqsan. Wallaahi bilaa kuwa idin dhegeystaa baa idinka sii faaruqsan, kuwaasaa eber dollara. Almuhim, sheekada ayoo dhan hiidkaad gaadhsiisano idinkay geliyey. Wallaahi bilaahi talaahi, hiidka markuu gaadho anigu bullshit baan iska ahay. Wallaahi naadir ma garanayo waxa u damqan weydeen, anigu waan fahmi waaye. Waxa u damqan weydeen, isu dareemi weydeen, anigu waan fahmi waaye. Waxa isu ogaan weydeen inaa ilmaadeertiidan meel ku kala tegeen, anigu waan garan waaye. Wallaahu bilaahi, midba mid bay jaanisku la sugaysaa. Maalin bay igu dhuustay, maalin bay igu dhuustay, maalin bay iga hadashay, maalin bay soo doonatay, maalin baanu meel isku qabanay. Wixiinu waa ya nalaabta ka xaragooda. Naago duriyado Ilaahay guul aan Soomaalida kale oo dhan siinin siiyey baa tihiin. Naago reer Sheekh Saxaaqo laabtaa ka xaragoonayo Soomaali oo dhani cadowtay baa tihiin. Naa abtirsiintiinnibaa qasab lagu bartay, naa reerihiinnibaa qasab lagu bartay, naa idinkiibaa laydinkala futa salaaxdaa. Naa xishooda, bilaa calaykum, magacii baad inaga disheen. Xishoodu dib iskugu noqdaa, fikiraa, fikiraa, wax badan ka fikiraa. Meeshan waa miidiye, ereygaa tiraahdaa wuu ku jirayaa, kama baxayo. Waxaanu shubaynaa anagu maalintaanu dhimano. Qaar baa kayd ahaan u haysta, kayd ahaan bay u haystaan. Maalintaanu dhimano xataa maalintaanu isku qoslaynay bay soo duubayaan, annagoo macaweelka iyagii xalananay keenayaan maalintaanu dhimano. Maynu khayr khayr maynaan meesha kaga tegaynaad moodsaa? Kagama tegayna khayr, magaxumaan kaga tegaynaa, magaxumo ayaan kaga tegaynaa. Come va? Marka ilmaadeerayaalaana hiidka haygu kicinina, hayna waalina, nasabnimada haynaga xumaynina, magaca haynaga uskagaynina, inaad laabta ka xaragooda. Haddii kale annaguna wallaahi inaanu idinka sheekayn, Ilaah baa igu og. Waxaan arkaynay inuu maqlay inaan wax ka daran idinka sheekayn haddaa naga diin weydaan ciyaarta intaanu soo wax idin celiye yeesha. Sababaan mabsuude ay u dhahoon qolgu shito ma jirto dee. Waan wacayaa, waxaan leeyahay inaad armay maqlaysaa, haa, wadeedab darantay, waanaad akhlaaqad xuntay, waxaa kor uga baxtee tooskaa u hayso jinsiyadaada wase ayaan odhanayaa dee. Simply, anoona idinka iska kiin dhaadhicinayn, anoona idinka iskiin barayn, anoona idinka waxba idinkaga doonayn, anoona idinka iskiin tusayn. Qabo waxaad qaban kartee dayacanba. Naag duriyadaa tay, naag ballaadhan baa tay, naag Ilaahay ka taxadiray baa tay. Qabo inan inadeertaayo ina laguu qabsoomin oo labada dhagoodba intaad kartoon gashato qolkana iskaga bax taba. Hayn tu ku dhibaataysay baan kuu hayn, tu ku xumaysay baan kuu hayn, tu hooyadeed indhaha ka wastaan kuu hayn. Adig simply, simply uma baahnid maanta ina lagu dhaho waxa waxa waxa. No, uma baahnid. Ilmahaagii, mustaqbalkaagii iyo noloshaada for the future la adigay kugu xidhan yihiin. Tu kuwaanisa, tu kugu digata, tu kugu baashaasha, tu aad maadaragtay is eryataan, tu kasta waxba kuuma tarayaan, midh kuuma tarayaan.